Somaliland iyo Soomaaliya hadaf bay lahayd oo waxaanu la dagaalamanay in Soomaali Galbeed la xoreeyo. Dowladda Soomaaliya diyaaradda halkaa ka taagnayna waxay ahayd diyaaradan annagu cashuurteedii iyo ciidankeedii iyo dhismaheedii iyo dastuurkeedii aan annagu qayb ka ahay. Dowladda Itoobiyana hadaf baa naga dhexeeyo, dee dal baa nagaga maqnaa. Markaa nin aad dal ka soo qaadanaysay, dee hadduu ku duqeeyma, hadduu 1 milyan ku dilo, dee waa hadaf baad leedahay. Laakiin dowladdii Soomaaliya een calankeedii lahaayeen, ciidankeedii lahaayeen, fikirkeedii lahaayeen, Soomaali dhan inaan ku mideeyo doonayay baa Etoobiya igaga daraato. Iyada Soomaaliya maanta cidda Somaliland iyo Soomaaliya kala geysay SLM ahayn. Magaca SLM waxay u taagnayd Somali Movement. Marka ama sirdoon ahaw ama cidda doontaba haw, nin reer Somaliland baan ahay. Fikirkana waxaan u ahaa inaan dee ninka Soomaali Galbeed anoo la dagaalamaya Jabuuti xornimo siiyey inaanu shan Soomaaliyeed soo wadine, annaan dantayda raacdo, isna uu dantiisa raacdo. Topic aynu ka hadlaynina waxay ahayd, may ahayn Etoobiya. Annagu Etoobiya dee jaar baanu nahay. Dunidana heshiis iyo iskaashi iyo dhaqaale meel walba wuu ka dhexeeyaa, oo koonfurta Soomaaliya ciidanka Etoobiya way joogaan, qaar nabad sugidda ku jira iyo qaar aan ku jirinba, oo danahooday ka fiirsadaan oo dee amnigooday ka ilaashadaan. Markaa reer Somaliland waxa looga Soomaaliya taasi dagaal bay kusoo qaadee. Tan maanta waxa ka xun xaqiraadda, shayga xaqiraadda la yidhaha. Ninku hadduu ku dilo waa dhimatay. Ninka waranka kugu dhuftay iyo ka kugu liljiya waa iyama. Saylac baan xukumaa isagoo aan Masjid Cali Guduud xukumin iyo Jubbooyinka iyo gobolladii dhexe. Hase yeeshee Somaliland waxba ha la qabsanina. Aniga iyo tiimkayga la waardeeyey ilaa waxay la qabsada adeertaasi yeeli maysa. Itoobiyana dan bay leedahay, anna dan baan leeyahay. Marka wixii heshiis ah ee ganacsi ah ee dhaqaale ah, dee welcome baan leeyahay. Ciddii ii timaada, ama Carab ha ii timaada ama Cajabi ha ii timaada ama Afrikaan ha ii yimaado. In aniga maanta la yidhaahdo Soomaaliyana waa cadow, Itoobiyana waa cadow. Marka waxaa la yidhi laba arrin hadday isku kaa gudboonaadaan, adiga kii kula fudud qaado. Dowladda Soomaaliya maanta waxay leedahay Turkiga intaasoo qaado, halkaa ila qabo, halkan ila samee. Soomaaliyana dee aniga igama talagelinayso, imana aaminsanayn inaan dowlad walaalkeedoo shalay ku biirayahay. Marka aniguna inaan Etoobiya agreement la galo, inaan Ingiriis la galo, inaan la galo wadamada kale ee awoodda leh, inaan dhaqaalahaygii iyo aqoonsigaygii iyo madax banaanidaydii aan cid walba u raadsado, dee aniga ii choice tahay. Itoobiyana uma daba fadhiisto, Soomaaliyana uma daba fadhiisto, Jabuutina uma daba fadhiisto. Marka waxa weeyaan Etoobiya nin dan le weeyaan, Soomaaliyana weliba dan ka leedahay. Dantay ka leedahay waa jileeca iyo dowlad la'aantay ku fiirsanaysaa. Marka arrinkaa isku qaldin. Etoobiya dal baa nagaga maqan Soomaali Galbeed la yidhaahdo oo shanta Soomaaliyeed ka mid ah. 77-kiina jabhadaha lagu beeray, Etoobiya lala dagaalamay, halkaad aragtay baa la gaadhsiiyey. Ciddii gaadhsiisana waxay ahayd caanuhu markay gadhoodhaan baa subag laga helaa. Soomaali mid ah oo meel wada jeeda, laakiin dad Soomaali dantooda un ka fiirsanaya dhabarka ka jabiyey. Maantana nin waliba tiisi ayuu dunidii la macaamilaya, wax la qabsanaya. Markaas Soomaali midii ma jirto. Etoobiya haddii heshiis lala gelaya, haddii Turki lala gelayaba, ama Xasanaa la gala ama Somaliland la gashay, nin walba dantiisu ka fiirsanaya. Markaa adiga waxay dantaada kugu jirtaa inaad afka Etoobiya lagula hadlo, afka Soomaalida intaas.
Maxamed oo su-aala kaa Weydiina, Laascaano ma taqaanaa meesha ay ku taalo? Waqooyi Bari. Xasan waqooyi bari uu tagay. Saylac iyo waqooyi bari meeqa kilomitir ay isku jiraan? Saylac inkastoo Xasan uu dadkiisa ay leeyihiin oo reere Ciise oo Abgaal Cismaan Xasan reerku kasoo jeeda iskale horta Tol ahaan meeshu kasoo jeeda Xasan
Eeg Saylac niman waxaa le niman niman Samaroon la yidhaah baa leh.
No, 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 no.
Dhulbahantana wuxuu leeyahay magaalada Laascaanood.
Qaladaaba sameeya. Ani waa ku dhahay wax mataqaanidaan ku dhahay. Ethiopian Daily kusoo dhegeliye ka xaxaabay. Saylac Ciisa iskale, Samaro Ciisana way isdhalaan, wayna isla dhashteen, ilaas Ciisa iskale. Dhulka Samaro ma laha. Inaa fahanta isku day dhulka waa la kala leeyahay degmo kasto.
Samaroon ba Ano anigu
Sida hadda Isaaq Burco iyo Hargeysa iyo dhulal kale oo meesha waqooyi ku yaal ay u leeyihiin, aan ninkaana deegaanka Ciisa la dhahaa iska leeyahay. Doorashadii 54-na meeshay kasoo galayeen. Qof kastana soohintiis waa hore waa.
Haye.
Salal iyo
Haye, waa sax, haba lahaadaan, may haba lahaadaan oo way leeyihiin. Ada haddaba ka waran haddii aan ku idhaahdo Baydhabo
Ee Xasan Sheekh Maxamuud nin Ciise oo Abgaala waay, moogta horta ma taqaanaa Ciise? Ma kala taqaanaa ayay yihiin?
Aniga waa dhunsantihiin wallahi bilaa.
Neer
Anigana markaa idiin faa'iideyn rabo ree abtigayo, war ma maqashin. Ciisaha bah Abgaalaa jirto.
Horta walaal tiisaba daryeelaa tu kala ku daraa.
Abgaalkan koonfurta Mahe war maba iga sugaysa nin ragno Ilaahay wuu kaa dhigee, anoo dumara ila tirsanaysa oo gabar yaroo oo kula dhalata ahay.
Adu tayda ii mar qofka inaad tiraahdo. Waayo Taada waan kuu
Maba xishoon. Waxaan ku dhahay Ciisaha jilib Abgaal dhahaa ku jiro, Abgaalkii uu ka dhashtay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ma dhihi kartaa marka Saylac oo asalkiisa kasoo jeedo ma tegi karo? Ma dhihi kartid? Oo waqooyi oo dhan uu tegi karaa.
Muu yimaada walaal, maxaa yaa ka horjoog? May yaa adiga afkaaga ka yeedhsiiyo oo yidhi ma tegi karee, hawadu maan ka difaacanaye.
Ani ma dhihin, ani ma ku dhihin, ani ma ku dhihin.
Kuu tegi waaye.
Adaa waxaa tiri ma tegi karo. Nin meeluu u dhashtay cid u diidi karta male. Xasan Sheekh ma gobolladaasu kasoo jeeda haddaa ogta haddii kale asalkiisa dambe waa nin
Markuu Saylac
May markuu Saylac markuu Saylac yimaado.
Abgaal. Abgaal horta ma taqaan micnihiisa? Dadka soo kala baro Maxamed, ani ciyaala taa umalaynaa.
Dee
Ethiopia la hadal yaakhe. Ethiopia fiiri hadda Baxardaar iyo waxaa ka intee goboladiin intee ku yaalin? Ii sheeg Ethiopian Daily magaalooyinkiina.
Bahardaar iyo Gondar iyo
Gondar iyo Baxardaar hadda Ethiopia Daily ma imaan kar, maa dhihi karaa ani? Qaaradda sevenka geeska Africa madaxweyne u noqotay matalan, ama Soomaaliya u noqotay, ama Ethiopia, macnaha gobolladana u noqotay.
Meel kasta ku taala ileen Ethiopia way degan.
Ethiopian Daily Baxardaar iyo Gondar ma imaan kar ma dhihi karaa ani? Ma dhihi kari, sababto qof meesha uu u dhashtay oo farciisa dambe ka yimid, hadduu Ingiriiska madaxweyne ka noqda hataa wuu tegaa. Xasan horta waa nin Abgaala.
De waa sax, wuu iman karaa, waa bal wuu iman
Hal mar kaamirada, hal mar kaamirada.
Ay waa ku weyneyna haa.
dambe haba yimaado horta.
Maxamedow, in abtiyow qofka nin fiiri hawar awalaa Sacad Muuse Cabdalla Sacade ma la dhihi karo magaalada Kismaayo ma imaan kartid.
Habay.
Kismaayo mataqaanaa intay ku taalaa? Jubbooyinkay ku taalaa. Waa dadkii hogaaminaya boqortooyada aqiidka waay, Aqiid Aadan waay. Ma kala taqaan, taariikh weyn ma haysid, mana ku baraayan reer Somaliland iyo bug iyo qalin soo qaado, anaa si fiican kuu baraya reerkee aqiidka xukumi jira waay Jubbooyinka.
Hay walaal, eeg horta Koonfurta Soomaaliya, inta koonfurta Soomaaliya joogta markaad midayso ay system
War midnimo Ilaaha loo qabaayo, Ilaaha ummadda midoobe qalbigooda isku soo jeediye.
Maxamed, su'aal, one question aan ku weydiinaya.
Haa, isla hadli idinka, isla hadlaan wiilka in abtiga marweyna la doodo.
Maxamed. Niyow, aniga ma raba gudaha siyaasaddiina inaan gaalo, laakiin waxaan ku weydiinayaa Ethiopia maxay ku muteysatay inaan
Fiiri. Kaafiyo baasha waa qabowday, doodo aad ay u qabowday, maxaa dhacay?
Haa, dadka hataa way kala daateen dhowr hadda Ethiopian Daily kicina.
Nimankan isleefay. Maya kalama daadana, baasha haddaa la kululeyna, dhegeyso. Horta meeshaas fiiri, haddii aan soo galo waa ogaa haddaa soo galaan, laakiin baasha waa kululaanay.
Haa, maya la kululay Ethiopian Daily si master kadib hadal adi waa ku geedkan waa ku saara.
Ani xaqiiqa haya mugdo, wallahi xaqiiq waa wixiiga, ma fahanti? Teeda kale
Mushkilo male mucaaradka markay imaadaan ku adiga kululeyna mucaarad maxaafad Waxaa imaaday odayaa imaaday, odayoo maxaafidaa imaaday.
Horta waxaan waa TikTok. Waxaan waa TikTok. Waxaan lagu hadlay waxaan lagu hadlay waa TikTok. Nina
Yaa kale sugaa soo qabanaya, waxaa soo qabanaa dad kale ha soo qabsadeen.
Maya, waxaan rabaa adigu maanta
War maxaafidka soo qabsada bal master iska celiya.
hadda waxaa ii sheegtay in dowladda 900 oo milyan ay kusoo qaadanayso. Fiiri horta, culeysaa jiray Soomaaliya.
Billions waa billions, million ma ahan diyaaradaha, billions waa billions dadka iga qadeen.
Fiiri. Maya, 900 oo milyan aa la sheegay, sagaal boqol oo milyan aa la sheegay.
Maya, million ma ahan, anaa kuu sheego billions waaye, sababto ay tahay million 26 waa lix iyo labaatan.
afar iyo labaatan diyaaradood waaye. Lacagta meesha ka imaanaysa, fiiri lacagta meesha ka imaanaysa macnaha waxaa
Warqadaa la soo saara akhri bal Maxamedow, warqadaa akhri.
Maya, hadda si fiican ma aqrin kare, okiyaal inaa gashto waa. Fiiri, teeda kalene waxaa waaye jiilalka dambe mataqaana.
War soo dhawow adigo soo dhawow bal nin ana adeerkeenoo galmaaciyo nusoo mucaarada meesha saaran.
Fiiri, jiilalkeena dambe ay qaan kartaa.
Asi shiinaxeedana ka arka wax Abgaalo mucaarad iyo ninkii la dhihi jiray.
Fiiri, maadaama Soomaaliya maadaama Soomaaliya deen laga cafiyey 100-ka sano oo soo socota, deentan aan bixin doonaa. Macnaha waxaa waaye jiilkeena dambe ee ku noqon doontaa.
Waa dhiibaynaa mushkil ma dadka aan u ekaana deexay dhibe waa dhiibaynaa.
Teeda kalene teeda kalene
Shidaalka hadduu soo baxa fakac fakac fakacaa la siinaa master.
Galmax galmax Mucaarad galmax mucaarad iyo caqli ma hayo ee ka dhegeysa ma karin, wax noo sheega dee.
Nuungaaba mucaarad waa weli caadi galmaax woo kala yahe.
Fiiri.
Hal mar waan iga degana, wiilkaan aan la hadla bes.
Haya haya, la hadal la hadal, reer Somaliland isla hadlayaan suuqa Ethiopian Daily hataa reer waqooyi waay. Ku soco Ethiopian Daily, ku soco.
Dee dalkeena weeyaan, ilma abtiba waa wada dhalan, ilma hubush baa la dhahaa anagaa dhalan.
Haa, barabi hawar awashta reer hooyaday wada dhashtay Ethiopian Daily waa ina abtigay horta inaa ogaatiin waa DNA daas ka qaadataa isleena.
Waa
Ethiopian fuusta kalena waa kuu hayaa oo 2000 iyo ma aqaan toddobadii miya iyo lixdii nin professor jaamacad Canada ka dhigayay oo koofi gaabka ahaay uu u sheegay Sheekh Maxamed Rashaad, anoo ku haya ku dhamaysan kanaad horta.
Horta wiilkan waxaan tusayaa SNM, Somali National Movementiga, waa magac lagu gambanaya baan u sheegayaa, cadeenna waan u keenayaa. Waxaan aaminsanaha maanta asagoo Hargeysa jooga inuu Itoobiyaanka Hargeysa bilaa sharciga ku ah jiiq ma u dhihi karo, xabsigaa la gelinaya. Laakiin qofka Soomaaliga oo jooga iyo Addis Ababa Sidaa doontaa laga yeelay, sidaa anaga doona aan ka yeelina. Taasa wuxuu ku ogaanayaa marka inuu gumaysi qarsoon ku jiro. Taas ninka ragga wuu dareemi karaa waxaan ka hadlaya. Hargeysa markaa joogtid, Itoobiyaanka la soo gelinaya lagama hadli karo, waa dembi. Laakiin anaga qofka Somaliland ka imaado wajaa lama soo dhaafi karo ilaa uu wata visa iyo basaboor iyo reservation meesha u socda iyo qofka damaanada ka ah. Intaas ha ku ogaada. Marka waxaa kaloo jira warqad baa tusaya SNM anaga inaan sameynay iyo SSDF iyo USC, laakiin USC hadda way dhimaatay, way burburtay, ma shaqeyso, meel ay ka shaqeysa ma jiro. Laakiin SNM iyo SSDF waa active weeyaan, waana istaraatiijiyadda dowladda Ethiopia ay ku leedahay Soomaaliya. Waa Ethiopian meesha noo fadhiyo, shacabka kama hadlayo, ya qalad yaa loo fahmi, laakiin siyaasiyiinta anagaa haysano, anagaa maamulno, anagaa taleefankaasoo wacna, wixii sameynaya sameeyaan. Tusaale cad baan kuu sheegaya, warqadan aan ku tusayo waa dad Soomaaliyeed oo Hargeysa in gacmaha indhaha laga herheray Ethiopia loo soo dhiibay. Waay dambi kama galin Somaliland, dambi kama galin Puntland, dambi kama galin dadkaa Soomaaliyeed. Dalkooda Soomaali bay joogeen, dhulka Soomaali bay ku hadlayeen. In gacmaha ka soo herhertay, weliba gabdhaa ku jiro oo Soomaali ah, bal fiiri inaa gacmaha ka soo herhertay aa Etoobiya usoo dhiibtay. Laakiin anaga Etoobiya qof anaga idinka nimaa soo dhiibno, sababto maxaa tihiin? Waxba ma tihiin idinka, annagaa nii samayna, dan baan niga leenahan. Horta taas baa ku ogaanaysaa wax qaran la dhahay inayna jirin. Ilan qaranka waxaa la dhahaa Somaliland inay isku tagatay oo wax samaysato, laakiin qabiil calan iska taagto dhahay anaga sana dhahay wax ma shaqaynayso. Etoobiya ku wadato dan bay kaa leedahay. Waxaan aad sheegaysid Etoobiya walaalaan ahna iyo jaar baan ahna iyo wayna caawisay, wax laguma caawin. Englishka waxaa lagu dhahaa useful idiot, doqon la isticmaala baad ahayd. Sababtoo ah danta laguu sameeyey waxay ahayd maahan inaad dowlad noqotid. Danta laguu sameeyey waxay ahayd danta lagu sameeyana waxay ahayd adii SSDF dalkiina in lagugu burburiyo aad u shaqaysaan. Fayr dadka ma dowladda ma qabsateen, dowlad maxaa u dhisi weyseen? Meles Zenawi markii wadanka qabsaday idinkaa nugu caawiyey, badda idinkaa naga jaray. Meles Zenawi markuu Etoobiya qabsaday Soomaalida wuxuu dhahay futada iska geliya farta, aniga dalkayga u shaqaynaya. Kadibna idinkoo waa nii kala jejebiyey, federal oo nii keen, wax walba oo nii keen, waan isku keen diray. Idinka maxaad u garaweysay? Marka maanta waxay taagan tahay Etoobiya iska imaw, baddaada inaan ku dhaho waa qasab inaad ii siiso. Intaa imaanaysa anaga Etoobiya jaar baan ahayn, waan isjecelnahne. No, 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 jecel ma jiro. Dal baa laga maalintii bad la helana waa ku gumaysanaya, way you like it or not, ama aamin ama been umale ama run umale, waan ku sasalaahayaa, waan ku dhundhunkanaya, walaalanaana jaar baanaana, sidan wey, ilma hubush baa tahay, hooyo aan jirinoo been ah, ilma hubush baa taha baa ku leeyahay. Maalintii bad helo maalintaasaa kugu dambaysa koortayna kaa jaro. Waana Itoobiyana way ku dhaqantaa. Waxaa kaloo jira marka taas uu ogow inaa dowlad jirin, sababtoo ah qof oo jid iska joogo, ganacsada iska ahay ama macalin iskuul ahay iska soo qabana Etoobiya usoo dhiibay. Awa constitutionka wadanka muu dambi ka galay? Maya, constitution difaacaya ma jiro. Dadkaada waa beela. Waxaa kaloo jiro SSDF ta dadka Puntland degan, ayagana dhibaato badan baa lagu hayaa. Dagaalka Almeskaad ka socday 74 qof baa la qabtay maalin hore, 48 qof waxay noqdeen Ethiopian. Maxay ku dhacday? Ethiopia goormay Daa'ish noqotay? Dagaalka siyaasad wey. Caalamka waxaa laga dhaadhay inaa Baabulmandab Daa'ish baa jooga, Ethiopia waa meesha keliya oo hantida uu soo marto, anaga xaq baa u leenahay inaan galno. Laakiin maanta waan ka homahay, kama dhaadhici kartid dani in Ethiopia adab ku tahay, sababtoo shalay dagaalka markuu ka socda Laascaanood, Ethiopia hub bay geysay Garoowe, hub bay Hargeysa geysay. Wiilka dhimana ama Harman ama Oromo, wiilka dhimana Soomaali waay. Dadka ayagana waxay aaminsan Ethiopia inay jeceshahay. Haddana ogow, way isku hube labo dadka futa akli ka galay, way isku hubaynaysaa. Waa nin tuu guri kuu soo galay, nin midi u dhiibo ku dhaa, war ninkaa iska il, adina midi kuu dhiibay, waa isdila. Waxa weeyaa dadka waa raafaad. Wiilka wuxuu dhahay anaga waxaan kuu sheegay SNM inay samaysay Ethiopia. Haddaad xasuusatid Markii ee Soomaaliya dowladda burburtay, Mahama Ibrahim Egaal ninka la dhaho Etoobiya inuu imaado, wuxuu dhahay waxaan u baahnaana Etoobiya inaan ka mid noqono. Ogow, war adiga horiyad baa doonaysa, waddankaas la dagaalamaysa dadka Soomaali. Maxay tahay sababta aad Etoobiya aad uga mid noqonaysid? Maxay tahay? Waa maxay sirta ka dambaysa inuu dhaho aniga Etoobiya baan rabaa inaan ka mid noqdo? Wayna qoran tahay, waa documented weeyaan. Wax aniga ka sheekeynaya maahan, waa documented. Ani inaa Soomaali ka mid, Etoobiya inaan ka mid noqdaan rabaa. Why? Soomaali baad ka go'aysa Soomaa, maa dowlad gooni noqotid, maxaa Etoobiya ugu soo biiraysaa? No, Etoobiya u shaqaynaya. Waxaa kaloo jira, waxaan kuu sheegayaa, haddaad magac baan ii sheegay, haddaad xasuusatiin, waxaa ku dhahay Mogos nin la dhaha baa jiro. Warqadan akriya: Muusaadka Israa'iil iyo CIA da Maraykanka iyo sirdoonka Etoobiya iyo SNM iyo SSDF ayaa waxay ku kulmeen Addis Ababa, weliba magaalada la dhaho Harar. Nimanka ugu sareeya SNM-ta iyo SSDF ta waxaa loo qaaday Talaabiib, calaasimaada Israa'iil baa loo qaaday. Waa la soo tababaray sirdoonka, hubka, dhaqaalaha, xataa waxaa la dhahay mustaqbalka waa inaa Soomaaliya ka go'deen. Waa 1984 waxaan ka hadlaya. Waxaa lagu kasbay in lala fadhiistay Soomaaliya waa burburinaysaan, markaad burburisaanne waad ka go'aysaan. Maaha yaa dowlad u dhaliya? No. Dad baa hadda idhaaheen ninkan Isaaqoo neceb ya, Daarood buu neceb ya. Labadiinaba iyo Hawiyaha anaa waaso, ma kala jecel ani. Maanta haddaan ilay lahay, haddaan awoodi lahay, saddexda qabiil, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq, hal maalin baan lay lahay, waa xasuuqi lahay, laakiin awood uma lihi. Waad badantiin, hub baad haysataan. Marka ninka Soomaaliga muslimka ah ka waran nin inuu shisheeye oo waddan kale ka imaado oo ku dhawarya Soomaali burburi dowladda, markaad burburisin waa inaa kala gogosaa waddanka asoo saxiixday. Waa aanu nin Etoobiyaan ah, nin kale inuu ii imaado i dhaho waddanka burburi Etoobiya eena kala jajar, hooyada baa u sheegaysa baan ilaa bartaas baa uga kici lahay. Anoo dhinta baa dhanto inaa Etoobiya kala jajaro oo burburiyo. No, wax macquul mahay. Waa mustaqbalka aruurteeda burburinaya. Inta inoo imaad anaga Somaliland ana dhaha, anaga cirka baa gurya ku leenahay. Get out of here. Wax shaqaynaya maaha. Itoobiyana way ku jeceshaha, bad bay rabtaa. Laakiin aqliga yaariiska wuxuu ku tusay walaalka oo dega koonfurta Muqdisho iyo Garowe way ku neceb yihiin, anigaa ku jecel, aniga og weliba. Haddaad wuxuu dhahay Etoobiya ma hasuuqin Somaliland buu dhahay, cadeen baa ku keenaya. Waxaan waa documented, taariikhda waa loo qoraa, layskama tuuro.
War hadalka soo dhig bal.
19 Sug walaal, sug.
Dhibka jira waxa weeyaan.
1964kii, 1964kii diyaaradaha Etoobiya waxay duqeynayeen Hargeysa. 77-ki waa ogolahay, 77-ki dagaal baa naga dhexay, waa ogolahay. 1964ki ilaa iyo 79ki dagaalka diyaaradaha Hargeysa, diyaaradaha Etoobiya Hargeysa ay duqeynayeen. Way loo diyaaradda Etoobiya Hargeysa loo saari waayey ama Garowe ama Muqdisho? Why? Dadkii shalay ku duqeynayay oo Hawd Reserve Area walaalaha Habar Yoonis iyo kulli kaa qaatay oo xoog kaaga haysta oo maalin walba xasuuqa ayaa dekadii Berbera 19% ugu dartay. Ani waan ogahay shacabka Somaliland maa doonayaan, laakiin qasab sanka laga kahayaa, sanka saas cid hadli karta ma jirta. Waa islaan yaroo la qabo ala dhahayaa zaban aamus, way aamusayaan. 1964kii Hargeysa waa la duqeynaya, Etoobiya duqeynaysa, laakiin siyaasaddaas waa laga qariyaa, ma la sheego. Waxaa kaloo jiro marka haggan markaad imaanaysid, waxaa jiro Etoobiya dan bay leedahay. Dantay leedahay waxay tahay inaynu isku keendirto si bad u hesho. Xasanna waa loo sheegay, waxaa la dhahay niyo badnasi kuwaan aan kugu soo darayno oo anaga hubka usoo dhiibno oo aan isku dirno, marna adiga kugu dirno, waan joojinaynaa dhibka, waa kaa daynaynaa, laakiin badno saxiix. Wuu diiday. Intuu baddaas diidayana dhibkan baa lagu haynayaa. Marka Mahamadow, Hargeysa haddaa joogto hurmatiid ha isku hadlin, habsi baa lagu gelinaya haddii kale. Ano Amhaar baa ka tali
Dee ninkaan xortahayni waa kaad afkaaga ka sheegaysa lagu hore dheerta hadalka sidiis lama saaraadee. Ninkaan xortahayni waa ninkaa lagu leeyahay meelaan.